Go'aan adag ayuu qaatay Mukhtaar Robow, waxa uuna ku dhawaaqay inuu yahay shakhsiga hogaamin doona Koonfur Galbeed 5tan sano ee soo socotaahi. Aadan Madoobe oo looga sheekeeyey inuu Muqdisho yimaado lana taageeraya ayaa bannaanka kusoo dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisna waxa ay si cad u sheegeen in shakhsiga ay wataan oo ay u dhisayaan GSP Koonfur Galbeed inuu yahay Xuseen Sheekh Maxamuud. Barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa kacdoon xoogan ayaa ka bilowday saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud dhexdooda, waxaana markaan laisku dagaalayaa sidii loo xakameyn lahaa Koonfur Galbeed. Galmudug intaan lala gaarin, waxaa leeyahay Koonfur Galbeed xal ha loo helo oo kiiskeeda meel ha laska dhigo. Madaxweynaha waxa uu kala dooran layahay saaxiibadiisa siyaasadeed. Mukhtaar Robow ayaa awood xoogan la soo baxay, islamarkaana muujinaya inuu yahay nin firfircoon, u qalma xukunka ama kursiga, taageero badan haysta, hub haysta, islamarkaana haddii dagaal lagu wajaho wax iska dhicin kara, haddii xal lagu wajahana xalka ogol. Barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa ninkii kumeel gaarka looga dhigay Koonfur Galbeed oo markaana isdhiibay. Waa uu isdhiibay, wuxuu leeyahay reer Koonfur Galbeed waa uu tali waayey, aniga waa lii heebsoocayahay. Waxaa leeyahay Digil Mirifle iyagoo ha isu tashadaan ayuu leeyahay. Barnaamijkeenu waxaan kusoo qaadan doonaa ciidan gaaraya 2500 oo ahaa ciidankii beesha Hariin ee Laftagareen uu geeyey deegaanka Awdiinle. Ugu dambeyntii waxa ay si buuxda ula wareegeen amniga Baydhabo. Baydhabo hadda waa safe, ma jiro dil, dhac, bililiqo, wax ka socda male. Ciidankii talisyadooda ayay tageen, amniga sideeda ay ula wareegeen, meel kastana iyaga ayaa maamulaya, taa oo ku cadaynaysa inay ahaayeen cidda keliya ee Baydhabo nabadeyn karta. Gorgor iyo Danab qolo kastoo meesha la geeyey iyo Haramcadba waxaa leeyahay tallaabo waa ay qaadi waayeen oo amniga waa ay sugi waayeen. Markay isaga baxeenna waxaa soo galay ciidankii beesha Hariin oo toos ula wareegay amniga magaalada Baydhabo. Barnaamijkeenu waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Koonfur Galbeed, Baydhabo oo markaan laga deerinayo shacabkii oo ku dhow in dhexdooda colaad ay dhex marto, iyo sidoo kale xisbiga Xasan Sheekh oo markaan lagu kacsan yahay. Muuqaalka like garey, channelka subscribe soo kana mid noqon saaxiibada inagu xiran. Haddii aynu ku bilowno, Mukhtaar Robow Abu Mansuur waa nin ka soo jeeda beesha Hadamo ee degta Baydhabo, Koonfur Galbeedna ku xoogan. Ninkani waxuu mar soo noqday jabhad, weli waxa uu ahaa ninka ugu sarreeya, ninka ku xiga kooxda Al-Shabaab. 8 sano ayuu naftirkooda la dagaalamayay oo keligii duur ku jiray, wiilal u dhintay ayuu haystay. Ugu dambeyntii dowladda ayuu soo galay isagoo musharax ah, Laftagareen la tartamaya ayaa la soo xiray, xabsi la dhigay. 3 sano u xirna. Xasan Sheekh ayaa soo daayey oo ku abaalmariyey wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta. Waata waxaa leeyahay marka Mukhtaar Robow waa uu soo dhisay, waa uu soo koorseeyey. Hadda dowladdu markay qabatay Baydhabo ee laga saaray Laftagareen meesha ayuu ninkaani tagay. Inta uu Xasan Sheekh safkiisa ahaa waxa uu diiday in duulaan lagu qaado Baydhabo, in kacdoon laga sameeyo gudaha magaalada Baydhabo, waa uu diidanaa. Sidoo kale waxa uu diiday in maalin uu mucaarado oo miidiyaha soo istaago Laftagareen. Waxa uuna ahaa nin afkiisa iyo adinkiisa laga nabadgalay. Waata markuu Baydhabo yimid waxa uu yidhi: "Walaalaheen xanaaqay, caroodi ee cararay, hub ayay haystaane, nin hub haystana xabsi ma galee, yaan laga daba tegin oo colaad garka noolagelin." Hadalkaasi taageer badan ayuu ku kasbaday, waxa uuna helay sumcad fara badan oo uu ka dhexlay saaxiibadiisii. Waxaa leeyahay marka ninkani taageeridaasi waxa ay u sababtay in uu hami ka galo kursiga ugu sarreeya Koonfur Galbeed oo uu bawac dhigo siyaasiyiintii intuu asaga xabsi ku jiray isdhisayey, dowladda la shaqaynayay, qaarkood lug kusoo galay magaalada Baydhabo. Waat ugu dambeyntii magaalada Baydhabo ayuu saddex meelood laba meel kala xirtay, reerkiisa ayaa taageeray. Waxaan leeyahay waa lagu taageeraya haddii aad kursiga rabto. Dowladda markii ay soo aadayso Muqdisho waxa uu si cad u diiday inuu soo raaco Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku sababeeyey in la doonayo hadhow in Muqdisho lagu celiyo oo uusan Baydhabo soo aadi karin haddii la gaaro doorasho, islamarkaana dhibaato ay ku tahay. Waat waxaa soo baxaya marka warar sheegaya ninkani in uu durbadiiba sabab u ahaa inay soo laabtaan ciidankii Laftagareen u geeyay deegaanka Awdiinle, islamarkaana Baydhabo ay kusoo laabtaan. Ciidankii ayagoo gaadiid iyo hub wata ayay soo laabteen, amnigii Baydhabo ayay toos ula wareegeen, waxa ayna ku saf noqdeen Mukhtaar Robow Abu Mansuur, taa oo sababtay in looga cabsado islamarkaana aan lagu degdegin. Ninkani hadda waxa uu taagan yahay kursiga ayaa rabaa oo uu hami iga jiraaye, haleelo tartamo oo ciddii wax isku hubtahay ha timaado garabkayga. Mukhtaar Robow waxaa soo baxaya warar sheegaya in dowladdu aysan raalli ka ahayn inuu is sharaxo, islamarkaana dowladdu ay wadato shakhsiyaad kale. Dowladdu waxay wadataa Aadan Madoobe oo looga cabsi qabo haddii Koonfur Galbeed loo dhisi waayo in dalka uu doorasho gelinayo, islamarkaana baarlamaanka uu kala dirayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku walaacsan kala doorashadiisa saaxiibadiisa siyaasadeed. Waxaa leeyahay Xasan Eelay oo xukuumadda ka tirsan, islamarkaana ay wataan Xamse iyo Mahad, gees ayuu taagan yahay, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu wato Jaamac madaxaana furan, islamarkaana u muuqatahay in loo tanaasulayo Aadan Madoobe.
Xuseen Sheekh Maxamuud oo kursiga ku loolamaya, madaxweynuhuna uu caddayn layahay cidda sida gaarka u wata. Laakiinse waxaa lasoo werinayaa in madaxweynuhu uu xujo ka dhigay in marka hore la dhiso xildhibaanada, lasoo dhiso golaha wakiilada, guddoonkooda la doorto, kadib uu caddayn doono shaksiga asaga uu taageersan yahay ee asaga uu wata. Hogaamiyihii kumeel gaarka looga dhigay Koonfur Galbeed waxaa lasoo warinayaa in uu ka shaqaynayo in uu hadda quus ka taagan yahay beelaha ninkani uu dhex joogo oo uu kursi ugu fadhiyo, islamarkaana la yasayo, la quursanayo, uusan ahaynba nin wax ku tooran. Sida hogaamiye looga dhigay wax uu galo ama tallaabo uu qaadi karo ma lahan, cid dhegaysanaysa male. Waxaana ka baawar badan saraakiisha ciidanka oo Baydhabo ku sugan oo uu ka mid yahay Sadiiq Doodisho. Marka hadda cabasho ayuu soo gudbinayaa oo waxa uu quus ka taagan yahay in kursigiisii amaba andhehe kursigiisii lagu yisayo oo uusan ahaynba nin waxgala, islamarkaana saameyn ku leh gudaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ninkani meesha geystay sabab looga cararayo in raggan kale haddii kursiga ay fadhiistaan ay adag tahay in laga kiciyo, oo hadday kumeel gaar qabtaan ay toos ula wareegi karaan, uu hami weyn gali karo, islamarkaana saameyntooda iyo galgalkoodu ay zaaid u badan tahay. Sidaa awgeed ayuu Jibriil oo Gada laga soo doortaahi, islamarkaana beesha Garra u dhashay, uu madaxweynaha kursigaasi u geystay oo uu yidhi: "Ii maamul inta aan kasoo xalisanayo howlahayga gaarka." Hadda siyaasiyiinta badankood Muqdisho ay isugu yimaadeen, waxaana xaalka ayaana ku ciirsan. Waxaa leeyahay tallaabo ay qaadaan iyo meelay wax geeyaan ayay weysan yihiin oo buuq ayaa ka dhex furan ayaa la leeyahay. Muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh, kana mid noqo saaxiibada inagu xiran. Daawadayaal, waxaan ku wadaagayaa xukuumadda qorshaheedu waa in ay qabataahi ama in ay ku darsataahi muddo xireed dheeri ah. Waa inay ku darsataa sanad ama 2 sano intii uu Farmaajo ku darsaday inay ku darsadaan ayaa ka go-an, ama haddii kale magaalada buuq iyo fowdo ha gasha ayaa la leeyahay. Hadda wasiirka arrimaha dastuurka, arrimaha cadaaladda iyo dastuurka ayaa yidhi in annagu aan nahay dowlad waxaa ku cadaynaysu leeyahay musuq maasuq oo dhan ayaa meel iska dhignay, waxaa noqon dad hufan oo cadaaladda u siman. Ila daabo muuqaalka ninka la yidhaahdo Xasan Macalin oo ah wasiirka cadaaladda iyo dastuurka. Muuqaalka like garey oo ha ilaabin inaad like gareyso, channelkana subscribe soo dheh.
Waxaad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka. Waxaa ka muhiimsan inaad dhammaantiin kasoo wada qayb qaadateen, hay'adihii kasoo qayb qaatay diyaarinta istiraatiijiyadda qaranka ee la dagaalanka musuq maasuqa oo aan maanta u joogno kulanka ansixinta ama validation workshopka aan maanta u joogno, kaasoo soo gabagabeeyey geedi socod dheer oo runtii muddo soo qaatay inaan maanta halkan kusoo gabagabayno. Sida la sheegay, istiraatiijiyaddan qorshaha qaranka ah waxa ay tegi doontaa golaha wasiirada ayay tegi doontaa. Waxa ay dabakhi doontaa oo lagu dabakhi doonaa, maadaama ay tahay istiraatiijiyad qaran, maadaama ay tahay qaybna ay ka tahay qorshaha isbeddelka qaranka ay qayb ka tahay, dalka oo dhan ayaa lagu dabakhi doonaa. Waxaan maanta haysanaa istiraatiijiyad qaran oo runtii nahagaysa ayaan haysanaa. Waxaan haysanaa istiraatiijiyad qaran oo 5ta sano oo soo socota ah ayaan haysanaa, oo aan kula dagaalamayno musuq maasuqa lagula dayrirayo. Marka kulanka ansixinta iyo runtii kasoo qaybgalkiisa maanta muhiim ayuu noo ahaa. Istiraatiijiyadda qaran inaan samaysanay oo lagula dagaalamo 5 sanana muhiimad kale waaye oo ku tusinaysa ka go'naanshaheenna inaa go'an tahay inaan la dirirno oon horta qorshe ka yeelano. Marka ku xiga waxa waaye waa la dagaalanka. Maxaan musuq maasuq muxuu naga mudan yahay? Musuq maasuq wuxuu naga mudan yahay inaan la dirirno ayuu naga mudan yahay. Heshiis lama nihin, waa cadow. Waayo musuq maasuqu cadow wuxuu ku yahay nabadda bulshadeennuu cadow ku yahay, horumarka dalkeennuu cadow ku yahay, wadajirkeenna iyo midnimadeenna ayuu cadow ku yahay, is-aaminaadda iyo isku kalsoonida ayuu cadow ku yahay, weji fool xun iyo magac xun ayuu noo yeelayaa Oo aan u baahan nahay inaan ka guurno. Marka saa darteed ayaan istiraatiijiyad u samaysanay. Istiraatiijiyad dabcan sida la sheegay marka fulin ayay u baahan tahay. Hay-adihii ay wada khusaysay oo dhan waa kuwaana, hadday tahay wasaaradda amniga, wasiirku haddii ugu dambeeyey, wasaaradda maaliyadda oo runtii ayadu xil saaran dalkan inuu yeesho dakhli, inuu soo galo dakhli, inuu soo galo, maadaama kharashkii lagu bixin lahaa arrimaheenna bulshada iyo horumarkeenna lagu bixi lahaa looga fadhiyo, muhiimay u tahay. Saas darteed wasaaradda maaliyadda waa u mahad celinayaa. Waxay kow ka ahayd hay-adihii nagala shaqeeyey istiraatiijiyaddan maanta aan meeshaan u joogno inay hirgasho ayay. Marka aad iyo aadaan ugu mahad celinaa. Hay-adaha kaleeto oo nagala qayb qaatayna waa u mahad celinayaa. Hay-adaha kale ee fulinta u ahna waan uga mahad celinayaa. Mas-uuliyiinta casuuman, xafiiska ra-iisul wasaaraha ka mid ah, xafiiska madaxweynaha ka mid ah. Maxaa loo casuumay? At the highest level commitment iyo ballanqaada halkan lagu kala qaadanaya. Marka wax wasaaradda cadaaladda ka bilowda oo ku dhammaanaya inaysan ahayn ayay muuqaal u tahay oo halkan laga wada qaado. Xisaabihii guud ayaa jooga. Waxaan ka hadlayna maanta o dhan la xisaabtan ayaan ka hadlaynay. Marka meesha ugu horreysa oo laiskala xisaabtamayo xisaabihii guud ayaa jooga. Maanta waa naga cudur daartay, naga xanuunsaday hanti dhowraha guud ee qaranka inuu goobjoog ahayd, saacaddii ugu dambeysuu cudur daartay. Hay-adahaasoo dhan, hay-adaha waxaa la sheegay marka iyo kuwo kaleba waxaa la sheegay, waxaa ugu muhiimsan commitment keliya wuxuu markuu ka bilowdo, waxaa ku xiga isaguna muhiima coordination, isku duwidda howlahooda daciif waayaa la yidhi, siday isula shaqaynayaan hay-adahani. Ilaan dagaal aanan loo midaysnayn oo juhuuddii aysan midaysnayn iyo dadaalkii, dagaal ma aha. Si qof qof ah ama hay'ad hay'ad hay'ada looma geli karo. Marka macnihiisu waa maxay? Dagaal aan u midaysannahay waaye, from the highest office, xafiiska ugu sarreeya dalka, madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha, dhammaan hay-adaha. Marka maanta wasaaradda cadaaladda runta iyadoo ka mahad celinaysa waxa ay la timid oo halkaan ku ansixinaysaa istiraatiijiyadda qaranka. Waa istiraatiijiyadda qaranka ee la dagaalanka musuq maasuqa 2026, 2030. Waa road map ayay haysataa, ka soo bilaabanaya qiyamka ummaddeenna. Xaggee ka soo burqanaysaa? Xaggeen ka ambaqaadaynaa? Ummad kasta oo qiyam ay leedahay. Marka qiyamkaas waa inay hay-adaheenna dowladeed ka muuqdaan. Qiyamkeenna wuxuu ka imaadayaa, wuxuu ka imaanaya caqiidadeenna ka yimaadaa, diinteennu ka yimaadaa, dhaqankeenna suubanuu ka yimaadaa. Marka tuuganimadu, wax isdabamarinta laga sheekaynayey, kulligood qiyamkeennu waa ka soo horjeedaan. Marka qiyamkeennay ka soo bilaabataa, wacyigelinta bulshadeenna ayay ku soo xigsataa oy timaadaa bulshadeenna in la wacyigeliyo, iskuullada carruurta la barayo in laga soo bilaabo, abwaanada iyo tiyaatarada iyo masraxyada, masaajidda. Bulshadu marka waa dowr weyn inay ka qaadato oo runtii iyadu laftigeedu ay qayb ka noqoto la dagaalanka musuq maasuqa. Haddii marka bulshadu la dirirto, bulshadu hadday la dirirto, dowladdu way la diriraysaa, way fududaanaysaa, dagaalku u fududaanaya. Laakiin haddii bulshadu uu qiyamkeedu weli la wanaagsan yahay oo uu geesi yahay ninka afka buuxsaday, ninka aqallo jeexday, ninka daaraha dhistay, hadduu kaasu geesi yahay, yani qiyamkaas tilmaamaya, qiyamkaa tilmaamaya, hadduu kaasu geesi yahay, kaasu hadduu haliyee yahay, kaasu haddii uu role model lagu daydo uu yahay oo la yidhahdo wallahi billah kaasu waa geesi, geesi dhalay, dirac waaye, haddii la yidhaahdo Oon la dhihin tuug waayo, haddaan la dhihin oo bulshadu aysan macnaha tilmaanta aysan bixinin oo aysan saxaafadeennu aysan mas-uuliyad aysan qaadanin oy iska dhaafto sensationalismka iska dhaafto oo hay-adaha bulshadu oo dhan ka wada shaqeeyaan, annaguna waxaan noqonaynaa bulsho nabadeed, bulsho horumarsan oo adduunyada la tartanta. Waxaan iska tiraynaa perceptionka laga sheekeeyey oo ah waa tuugo, waa musuq maasuq. Meesha ugu hooseysa ayaan uga jirnaa liiskaas caalamiga ah ayaan uga jirnaa. Marka si aan uga baxno, Soomaali u diida ceeb, Soomaali u diida ceeb. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Kulankii ansixinta istiraatiijiyadda qaranka ee la dagaalanka musuq maasuqa 2026, 2030, kulankaasu waa noo soo gabagaboobay. Ilahay baa mahad iska leh, waana noo xiran yahay, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Marka hore horta waxaan bogaadinayaa doorka iyo initiative-ka cusub ee wasaaradda ay la timid ee ay maanta doodeeda iyo ansixinteeda iyo hawsheeda gabagabada ah la marayo, oo ah istaraatiijiyadan qaran ee la dagaalanka musuq maasuqa. Waa initiative aad iyo aad u weyn, dowladnimadeenna iyo hufnaanta dowladnimadeenna ay leedahayna kor u qaadaysa. Waxaan ku bogaadinayaa in dowlad dhiskeenna ama safarka dowlad dhiska Soomaaliya maalin kastaba uu kusii tillaabsanayo qayb iyo muhiim u ah dowlad dhiska Soomaaliya, oo mar kastaba governance-geena iyo dowlad dhiska iyo heykalka iyo isla xisaabtanka iyo hufnaanta intaba kor u qaadaysa. Arrintan maanta halkan loo joogo oo istaraatiijiyada la dagaalanka musuq maasuqa waxay qiimo weyn kusoo kordhin doontaa inay xoojiso trustiga iyo ammaanada ka dhexaysa dowladnimada iyo dadka. Dadka inay aaminaan dowladnimada waxay ku xiran tahay hufnaanta lagu qabo nidaamka hay'adaha dadka ka shaqeeyo. Waxoo dhan intaba waxay ku xiran tahay in la xoojiyo trustiga ka dhexeeya stateka iyo dadka oo muwaadiniinta ah. Arrintaasi marka corruptionka marka ma ahan ama waxaa la dhahaa musuq maasuqa governance issue ma aha, issue hay'ad dhiska bis ka mid eh ma aha. Maalmahan wuxuu noqday development issue, noqday arrin development ah, wuxuu noqday arrin cadaaladda la xiriirta oo cadaalad issuegeeda ah, wuxuu noqday national security-ga waxyaabaha la xiriira oo khatarta ah. Dadka hadday systemka nacaan, ay nidaamka nacaan, ay horumarka ay dalka ka shaqaynaya ay nacaan, cadaaladda waa la nacayaa, wax kasta waa la nacayaa. Issue marka habka dowlad dhiska Soomaaliya bis ma ahane, waa aaminaadda qofka iyo muwaadinka iyo dowladda oo kor u qaadaya. Waxaan marka halkan meeshaan loo fadhiyo marka shaqo sahlan ma aha, tiir weyn oo dadka iyo dowladda isku xiraaya ayaan maanta meeshaan u fadhinaa. Sidaasaan rabnaa inaan u fahno. Marka markaa hadda uu sharaxayo wiilkii khubarada ahaa ee istaraatiijiyada noo sharaxaya, waxaa igu soo dhacday marka maxaa ugu baahannahay? Waxaan ka dhex fahmnay waxaan ugu baahannahay haddii musuq maasuqa la jooji waayo, adeega dadka loo adeegaayo oo dadka la gaarsiinayo, ama caafimaadka iyo ama waxbarashada amaba amniga, wax kastaba ha noqoto, ma shaqayn karaan, ilaan dadka maba ku aaminsaneen. Waa waxa la dhahaa service deliveryga, soo ma? Maalgashiga dalkeena imaanayo, waxa la dhaho maalgashiga shisheeye, dalkaada markuu musuq maasuqu ku badan yahay, cid islaam oo ama waddan kastaa ka imaadeen oo dalkaada maalgashanaya ma jiro. Waa waxa la dhahaa FDI ama foreign direct investment, nalama maalgashanayo. Waxaa intaas kaaga daran, shirkadaha ama ganacsatada gooniga loo leeyahay cid wax ku darsanaysa ma laha, ilaan way sahlantahay in dadka inaan la khayaano. Dowlad kaa celisa iyo hay'ado kaa celiyana ma joogaane, soo saas maaha? Soo marka waa qaybaha iyo indhaha aan ku fiirinayno waa inaysan noqonin dadka waxadaya la qabanaya ama la xadidaya ama la kontroolaya bis ma aha. Wax kasta oo horumar ah oo maalgashi ah oo ganacsi ah intaba wuxuu ku noqonayaa Caqabaduu ku noqonaa. Marka arrintaani marka waa baarikaynaynaa, waa support garaynaynaa, waxay qayb ka tahay dowladnimada, dowlad dhiska Soomaaliya. Arrintaani marka iskama dhici karto haddaysan hal qayb oo weyn aynan haysanin: political will wax la dhahaa, rabitaan siyaasadeed oo madaxda ka yimaada, oo madaxweynaha ugu horeeyo, oo ra'iisul wasaaraha ku xigo, oo wasiirka cadaaladda ku xiga. Haddaysan arrintan hogaaminaynin, ma socon karto. Waana haysanaa hadda, waa arkaysaan, waa lala imaaday. Wasiir Xasan marka waxaan ugu mahad celinayaa daadejintii iyo rabitaanka siyaasadeed ee asaga oo miisaankiisa duldhigayo arrintan inay suuro gasho. Aadaan ugu mahad celinayaa. Annaga intaan ka soo galnaa wasaaradda qorshaynta. Wasaaradda qorshaynta oo aa ogtihiin oo hooyada qorshaha dalka ah ama hay'addii u dhaxaysay wasaaradaha kale oo qorshahoodii hayse ay tahay, annaga mashaariicda aan ka shaqaynayno, brograamyada ee aan ka shaqaynayno, waxaan ku xiri doonaa ama align kaga dhigi doonaa in arrimaha integrated aan kaga dhigno isdhexgalka anti corruptionka laga shaqaynayo, si mashaariicdaas cadaalad u noqoto, meelihii ugu mudnaa in la geeyo. Waxaas markii la musuq maasuqo meeshay ugu mudnayd xataa lama geynayo. Annaga marka arrimaha qorshaynta, integrity-ga la xidhiira arrimahan kasko anti corruptionka ah, annagana waa dhexgelin doonaa istaraatiijiyadan. Marka base ay noo noqonay oo aan u isticmaali doonno hadduu Ilaah yidhaahdo. Qodobka ugu dambeeya marka waxaan kusoo gabagabaynayaa: istaraatiijiyadan dowlad dhiskeena kaalin weynay ka qaadan doontaa. Saan isugu raacnay, waxay kaalin weyn ka qaadan doontaa hantida dadka ay leeyihiin in loogu adeego publica oo qof kastaba ay u sinaadaan. Waxay qayb ka qaadan doontaa institutionska dowladda, hay'adaha dowladdana in la trust gareeyo, in la aamino ayay kaalin weyn ka qaadan doontaa. Waxay kaalin weyn waxay ka qaadan doontaa opportunity-ga iyo fursadaha dowladnimada inay dadka u sinaadaan, oo qofka Soomaaliya in la garab maro, qofkii la raba la siin karin. Waxay awooddaasay kor u qaadi doontaa in fursadaha fair ay u noqdaan qof kasto. Arrimahaasoo dhan marka qof kasta oo door ku leh oo halkan fadhiyo wuxuu qayb ka yahay cadaalad dhiska dalka, hufnaanta dalka, ajirna waa ka helayseen adoo shaqadaada gudanaysa. Waa mahadsantii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan rabaa marka xukuumaddan Dan Qaran oo uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xamse, kow iyo laba iyo saddex, markii amniga laga soo tago, waxyaalaha ay isu dhabarjabisay ama xoogga ay saartay waa la dagaalanka musuq maasuqa waayo. Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa raggiinnan howlwadannada iyo gabdhihiinnan quruxda badan meesha fadhiyo ee meesha muxuu ahaa hawshan muxuu ahaa seminaarka ku jiro iyo inta naga fiirsanayso warbaahinta, in ay xukuumadda ka go'on tahay oo ra'iisul wasaaraha hoosta ka xariiqay musuq maasuq dambe inta la yareyn kara in la yareeyo. Musuq maasuqu sidiisuba wuxuu galaa meelo badan. Waxaa ka mid ah wuxuu gelayaa xaqa muwaadinku u leeyahay inuu shaqo raadsado. Taas ayada ah macnaheedu waxaa weeye, haddii la yidhaahdo waxaa la soo dhejinayaa shaqaa la soo dhejinayaa wasaarad hebel, waxaa ka bannaan boos hebel iyo boos hebel iyo boos hebel, qofka Soomaaliga ah niyaddiisa ma gelayso inuu helayo isagoo haysto shahaadooyinka loogu talagalay. Maxaa yeelay wuxuu tuumahayaa ama niyadda uga jirto nin xildhibaan wado ama wasiir wado ama wejigarasho ah ayaa booskaas la siin doonaabaa yaa niyaddiisa gelayso. Marka qaar waxaa jira ayagooba haysta hataa aan isku mashquulinayno, dhahayo alla ilaah ma iska ma doonanayo ama ma muxuu ahaa ma codsanayo. Arrintaas si loogu dagaalamo, ra'iisul wasaaraha wuxuu ballan qaaday oo golaha wasiirada horteed uu ka ballan qaaday, laga bilaabo maalintii u dambaysay oo uu nala hadlahayey, wax walbo oo shaqo ah oo la raadsanayo oo aan kursi siyaasadeed ka ahayn imtixaan in loo galaayo. Taas ayadaa marka muwaadinka Soomaaliyeed hadduu imtixaan u galo uuna ku kalsoon yahay inuu helayo waxbarashadaas iyo heer ku gaarsiisan yahu ku heli doonaa insha Allahu tacaala. Dowladdana waa ballan qaaday arrintaas. Meeshaas waxaa ku harayo ayaa taqaanaa, waxaa imaanayo maxaa taqaanaa halkaas taas noo dhiga. Waxay gelaysaa oo kaleeto marka tii muwaadinka iyo shaqadiisii aan ka hadalnay, musuq maasuqu waxaa kale uu gelayaa dhaqaaluhuu gelayaa, wax isdabamartuu gelayaa.
Maxaa la yidhaahdaa, waxay ma taqaannaa aan la sheegi karin dhan buu gelayaa. Ayadana xukuumadda uu hogaaminayo Doctor Xamse, madaxweynahan uu ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waad og tihiin go'aankay qaadatay oo ahaa ayadoo wasaaradda cadaaladda iyo laamaheeda, maxaa la yidhaahdaa, cadaaladda iyo maxkamadaheeda amar lagu siiyey ama muxuu ahaa la faray in ay qofkii lagu qabto musuq maasuq ha ahaado ama wax alla wixii muxuu ahaa cadaalad darro lagu qabto in la soo istaajiyo meesha la yidhaahdo markii lagu qaadahayo, muxuu ahaa, sharciga lagu qaadahayo, in leef laga dhigo oo la fiirsado oo si toos ah ay u arkaan dadweynaha Soomaaliyeed oo looga dhargo, maxaa la yidhaahdaa, ninkaas musuq maasuqa sameeyey ama cadaalad darrada sameeyey in uu, maxaa la yidhahdaa, hawshaas ay waxaysato. Inahaas markii isu dhabarjebiyey wasaaradda ku shuqul lahayd waa wasaaraddan noo soo bandhigtay maanta istiraatiijiyadan aadkii aadka qaaliga u ah uu noo aqrinahayey khabiirkii aad arkayseen uu noo aqrinahayey, weli asagoo ka dhargin waqtiga, maxaa la yidhahda, uu aad ugu gabtay. Haddii arrimahaas jiraan, ka wasaarad ahaan annaga amni maxaa nagaga gudboon? Laamaha amniga sida booliska, gaar ahaan CID da, Interbolka, hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka iyo hay'adaha amniga kulligood waxay diyaar u yihiin, wasiirow, inay idinla shaqeeyaan oo wasaaradda cadaaladda ay shaqeeyaan. Mana kala maarmaan cadaaladdii amniga, ma kala maarmaan. Waa laba gacmood, midig iyo bidix, oo wixii la qaadahayey isla qaadahayo, kor uga qaadahayo. Waayo ballanqaadkaas horena waa u qabeen, haddana waa arkahayaan wasaaradda cadaaladda iyo musuq maasuq la dagaalankeeda. Insha Allahu laamaha amnigana way kala shaqayn doonaan Allah idinkiis. Waxaan rabaa inaan dadweynaha Soomaalida u sheego oo wakiilka intiina hadda fadhida halkaan iyo inta kaleeto oo warbaahinta naga daawan doonto, musuq maasuqa markii laga hadlahayo abwaanadii Soomaaliyeed horey uga hadleen. Maxay yidhaahdeen? Qofka muwaadinka oo meel loo dhiibo ama kursi loo dhiibo si uu musuq maasuq u isticmaalin waxbay ka yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda u shaqee iyo adeega lagaa dhigo, ha is odhan cidinkuma arkaysee afka buuxso. Waa dhinaca maaliyadda, dhinaca maaliyadda waa markaas. Ha is odhan cidinkuma arkaysee meelaha si fiican u buuxso, ha is odhan. Waa dhinaca maaliyadda. Dhinaca shaqada iyo shaqasiinta, wasiirka laga bilaabo, wasaaradaha laga bilaabo, maxaa la yidhahda, iyo dhammaan dadka mas'uuliyiinta oo xilalka haya laga bilaabo, ayadana beej kale ku leedahay. Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda u shaqeey, adeega lagaa dhigo, ha is odhan cidi kuma arkaysee qalin ku aarso, in adeerkaa wax sii, in abtigaa wax sii, in hooyadaa wax sii. Ayadana taasna waa qaateen. Waxaan rabaa, wasiirow, adigoo aad u baahsan, adiga wasaaraddaada aad ka soo shaqayseen, aadna og tahay xukuumaddan dad qaran musuqmaasuqa heerka ka taagan tahay, Ilaahay idinkiis Allah idin garab galo, nagu najiheeyo oo noo horseeda. Annaguna baalashiinni baan nahay, waa idinla qabanaynaa Ilahay idinkiis. Musuq maasuq hadduu dhammaadana, siduu sheegayo wasiirkii qorshaynta iyo wasiirada kale ugu horreeyo Xirsi iyo lahaa, maxaa la yidhahdaa, iyo Xaange iyo rag lahaa ee ka hadleen, waxaana aamini doona hadduu musuq maasuq yaraado ama uu dhammaado, caalamka waana aaminahayaa, maalgashigaana aaminahayo, horumarintaana aaminayso. Hadda waxaa noo bilowday oo maraakiibtii wax noo qodi lahayd waa yimaadeen, kuwa kale waa imaan doonaa. Marka kuwa macdanta bixin doona imaan doono, kuwa kale dhulka qaadanaya imaan doono, kuwa dhismaha imaan doono, adduunka dhan baa imaan doono. Meelihii kaleeto oo tartan ka socdayna hadda xoogaa waxaad u malaysaa inay taana ka amni badan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.